Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Barnaamijka baafinta ee maanta aan wado waa mid ka duwan kuwii hore. Aabba Soomaaliyeed waa iimaan badan yahay. Wuxuu taagan yahay qalad ayaan xaaskayga ka galay, waan isweynay, caruura ii dhashay, 30 sano ka hor ayaan kala tagnay. Waxaan u malaynayaa in markaas aan gaf geystay. Maanta ayaan baadigoobayaa gabadheedii ayaan hayaa, nolol iyo geeri kuma ogi. Aabbahan inta qalad uu galo uu qiranayaa, waa uu ka garaabayaa, wuxuuna diyaar u yahay inuu maanta ka soo hoydo uu helo hooyadaas gabadhiisa ee muddo fog ay kala tageen. Haddii ay garab u baahan tahana uu caawiyo, haddii ay baraare ku jirtana iska warqabaan oo gabadheedii ay dib u midoobaan. Wuxuu yaqaanaa magaceeda, qabiilkeeda, halkii ay joogtay, inkastuu uu sheegay xilliguu guursanayay in cid ay la joogtay oo islamarkaana ciddeedii ay ka xanaaqeen maadaama uu markuu guursanayay ayaga ka doonanin, taas oo isaga ay usoo go'day, markii dambena duruufo ay kala geeyeen. Waa sheeko aad u yaab badan, marna xanuun badan, marna u baahan in markaasi ducada lagu kabo oo qoyskan laysku raadiyo. Gabadhiisiina dhinac ayay ka baadigoobaysaa hooyadeed. Marka hore qadka telefoonka ayuu ku jiraa. Halo, salaamu calaykum.
Cabdicasiisow, magacayga walaal waxaa la dhahaa Salaad Maxamed Cali Cawl, waxaan kaa soo wacayaa Norway.
Salaad, soo dhawow. Maanta waxaad marti ku tahay barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Maxay tahay danta ama ujeedka barnaamijka aad u soo wacday ee aad doonayso in ummadda Soomaaliyeed ay kula qaadaan?
Walaalow, barnaamijkan oo ujeedkaan usoo wacay waxaa iga maqan muddo almost 30 ilaa 30 iyo dhowr sano, 32 sano ku dhawaada, gabar Soomaaliyeed oo xaaskayga ahayd mar oo gabar ii dhashay. Kabacdina haddee waddanka aniga asagoo nabadahan ka tegay, waddanka waan uga soo tegay. Kabacdina haddee mar dambe meel ay ku dambeysay war kama hayo. Qofkaasoon maarata si wanaaga aana ku kala tegin oo Soomaaliyeed oo qof dumar ah oo aadna da'deeda u yarayd, inay nooshahay iyo inay meelay ku dambeysay inaan ogaado ayaan kula soo xiriiray.
Caruur ayay ku haysaa miya mise carruur ay ku dhashay?
Waa kuusoo dira sawirkeeda malanaya, gabar weyn oo 35 sano jirto oo America ku nool bay ii haysaa. Anigana halkaas waxay waa deganaan jira, hadda Norway baan kasoo wacaya, laakiin carruur kaloo ii haysa ma jirto. Laakiin dee kuma ogeyn, ma jirin, gabadhaasun bay ii dhashay. Kabacdina haddee waanu kala lunay, dee habkaan ku kala lunay dee waa un sheeka haddaan inaan sii dhex galna ay u baahan.
Waayahay, muddo fog ayaad isweydeen. Xiriiro ma la samaysay ehelkeeda oo maadaama gabadha ay caruur ku dhashay halkii ay ku dambeysay ma xuuraansatay oo xog ma ka heshay?
Cabdicasiisow, ehelkii horta hooyo iyo aabbo maysan lahayn. Oday aabbaa jiraan u malaynayaa Etoobiya, dhinacan Etoobiya oo Doolo dhinaceeda inuu ku noolaa baan u malaynayaa. Haddaan ku dhahaa maanta islaan aanan magaceeda saddexan aanan complete garayn karin baa carruur ii dhashay, Soomaalidu maanta waxay dhihin ninkaanu miyuusan islaantaba qabin miyaa, see wuxu dhaca? Wax hadda dhici kara maaha, laakiin waqtiga ayada wax suuragal ay ahayd. Marka gabar ciddii aan u aqaanay oonan wanaag xiriir badan aana lahayn, wax maana nagama dhexay, xiriir badan aana lahayn, aqoonis aana isu lahayn, waan la xiriiray. Markaan waddanka muddo yar kasoo maqnaa 92-diiba waan ku bilaabay xiriir, waan raadiyey meel kastoo joogaan baan ka raadiyey, Canada, no Holland oon joogi jiray waaga hore ka bilaabay sheekada. Waan soo helay qaar ka mid ah dadkii ayadu ay marka ayadaa familka ka xiiseyn jirtay, markii aanu isnaqaanay oo maarta aan wada joognay ay ka xiiseyn jirtay baan aad u raadiyey. Qof ka mid a gabar kheyr Allaha siiyo, Cadar oo eedada dhashay oo cidda soo korisay ah baan helay. Gabadhii xiriirkanaga marna wuu iska damaayey, marna wuu soo kacaayey, marba waan raadinayey. Arrintii waxaasa saasaan muddo badan ku waday. Markii dambena haddee gabadheedi baa bay Holland keenay oo weynaatay. Markii dambena waxaan badamcay gabadhii inaan ayada ku qalqaaliyo inay arrinta ayada la gud gala wareegto, ayada maarata ay samayso. Arrintaana ma suuragelin.
Waayahay, sawir ma ka haysaa oo markaasi la dhihi karo si ay u aqoonsadaan reeraheeda amba iyaduba isku aqoonsato?
May walaalow, sawir kama hayo. U malayn maayana inay ku maqan tahay reero xaggooda ku maqan tahay. Hadday maqan tahay ama iskeed bay u maqan tahay ama waxay u maqan tahay wax la yidhaaho saaxiibbay ku maqan tahay, ma ogay. Reerahooda uma maqno, sababta reerihii keliya u aqaanay.
Cabdicasiisow, waan la xiriira, way joogaan haddeertaan. Maalin dhow baan ii sheeg la xiriiray gabadhii iigu war dambaysay la xiriiray. Waxay ii caddaysay cid aniga iiga dambaysay inaysan jirin, sababtoo ah markayna gabadhaa noo dhalatay maanta waa maalin Axada sidaan oo kale, December 1deedii 1986dii, maalin Axada maalintan oo kale ay ahayd. Iyo waxay ahayd iyo ciddoodii iyo gabadhii dee dad dhalinyaro, ana 19 sanaan jiray, ayadoona 17 waxaasiba jirto, way yarayd. Marka haddii anagaba maanta aabaana gabdho badanoo waan leeyahay. Marka de ciddii kolley wanaag umaysan arkaynin gabadhaadii oo inta iska nin iska guursatay aadan maaragtay ii sheeg aanan cidna kula soo xiriirin, cidna wanaag uma arkaynin. Mar baan u tagnay aniga odayaal reerahayga ah, laakiin dee anigu ruuxayga nin haddee saas deganaashaas qaba ma ahayn, xiriir badan ciddina ma dhex marin. Markii dambana aniga aan isku xumaanayna ii sheeg haddee oo canuga dhashayna, kolley dee anigana mas'uuliyad ma muujin oo ii sheeg haddee hadda dee nin mas'uul muujiye ma ahayn, ciddina habi kuma ahayn. Dee hadday marka horena si u baxday fudud, markii dambena ay maaragtay haddana wixii ka qaldameen inaysan ku faraxsanayn bay ii sheegi jirtay. Muddo 3 sano ah ku dhowaad, 2 sano iyo bar annagoo kala maqan oo waraan iska hayn, markiiba xiriirka naga markuu xumaaday oo dee aniga kolley physical waxba de gacanna ismaana geysan, laakiin xaggii isbaradka uu naga xumaaday. Anigu waxaan kula taliyey ciddiina ku noqo. Ayadana waxay ii sheegtay ciddii inaysan ku noqon karin oo suuragal ayna ahayn, ayadoo marka horena haddee qalad maaragtay ku guursatay, markii dambana ii sheeg canug wadatay inaysan arrintaas suuragal ahayn. Qofkay la joogtayna waxay ahayd, haddaba way nooshaa weli sida la ii sheegay, khayr Allaha siiyo, islaan eedadeeda aabaheed la dhalatay ahayd, hadda waa yeeshay. Arrintaas walaalow ii sheeg suuragal way noqon weyday. Marka gabadhii yarayd waxay u geysay ani hooyaday oo baadiyaha Soomaaliya gobol ka mida ku nool bay u geysay. Raac bay tiri, aan u geyno hooyadaaye. Uma geynayaan ku yidhi, anaa hooyaday u geysan, adigu iska dhig wixii. De waa iska garanaysaa dhibaatada meesha ka taagnay. Ayada ayaa gacanteeda ku qaaday oo hooyaday aniga u geysay. Kabacdi muddo 2 sana ah markii gabadha jirtay baan Xamar mar isku aragnay. Mar kale waan waraystay, inaan waan fakeray inaan ciddii dib u yegleelaan ku fakeray, wixii waan isku dadayey. Haddana reerkiini ka waran, reerkooda inaysan muddadaas arag bay ii sheegtay. Gabadhii yaraydna maysan arag. Dhinaca Luuq Ganaana camal inay aaday mar ii sheegtay. Marka waan ka fakeray muddo badan baan arrintii maarata ka sheekaysanay. Aduu bilihii 1989kii, aduu bishii lixaad meelahaas ahayd waan malaynayaa. Wallaahi annagooba qarka u saaran reerkii inaan dib u yeeglegla, haddana arrinta way ii cuntami weyda aniga. Marka sababtoo ah markii qof aanan haddii cidna ku xirnayn, ehelna ma wadato, cidnana ma wadato, gabadha yaraydoon dad haddii naga dhexaysana way iska dhiibtay, way iska bixisay. Marka annaha dee buufis baa igu yara jiro, waddanka inaan ka tagana waan ka fakarayay. Marka waxaan idhi arrintan qofkan kalsoon isma kalsoonaan kartaa maarta inaad reer damba dib u dhisto. Bartaasaa Cabdi igu dambaysa, Cabdicasiis, oo 1989.
Magaceeda oo dhammaystiran iyo qabiilkeeda ma noogu celin kartaa?
Walaalo, magaceeda oo dhammaystiran waxaa la dhahaa Xaliimo Cali Cadow Xasan baa la dhahaa, qabiilkeedana waa Baadicadde.
Waa yahay, qof kale oo qoyska amba familka aa ka taqiinay ma jiraa?
Waxaan aqaanaa, ha, xiriir la leeyahay hadda oon messages u duubnaa oo even inaan baafinayo oon arrintan samaynayo aan u sheegay oo ii sheeg aan u sheegay ciddii aan u aqaanay. Kolley dee ciddii uma aqoonin. Gabadhii ay ii sheegtay Cadar baa la dhahaa, eedadeedu weeye, Ingiriiska ku nooshaa, magaalada Milton Keynes la dhaho. Inaysan dib dambe u arag bay ii sheegtay oo cajalad bay iisoo duubtay. Aan ifan magaca ka saxsaday, magacii baa iga kala lumay, aan ka saxsadoon ku iri ii sheeg, cajalad bay waan kuusoo diri doonaa haddaba baahda, way ii sheegtay. Ay tiri wax kaaga dambeeyay oo ma jiraan, laakiin de waxay ii sheegtay waqtigii ahayd ma garanayo. Waxay tiri anigu si fiican uma garanayo, hooyaday waxay igu tiri bay tiri beri inay aaday dhinaca Doolo oo aabaheed deganaa oo Etoobiya, tuulo la yidhaaho Dars ya.
Waayahay. Waayahay, adiga si ay ku aqoonsato ama haddii ayadu xitaa dad kale ay ku aqoonsadaan, adiga magacaaga waa noo sheegtay, adiga Soomaaliya ka tahay?
Aniga Mareexaan baan, walaal.
Waayahay, sawirka hadda aan shaashadda saarnay ee aada noo soo dirtay, ma laga yaabaa maadaama muddo fog ay kugu dambeysay inay ku aqoonsan weyso?
Wallahi muddo fog baa iigu dambeysay, waa laga yaabaa inay aqoonsan weyso, laakiin dee hadday i dhegaysanayso maanta ama ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta iga dhegaysanayso, Cabdicasiis, aniga nin oday ahaanahay, waxaan ka shaqayn jiray Wakaaladda Daaqa Qaranka Soomaaliya ayaan ka shaqayn jiray. Asxaab badan baan ku lahaa oo iban qaarkood maanta aan la xiriiro oo aan kala xiriiro meesha la yidhaaho Xamar kala xiriiro. Mashruuc waraabka xoolaha la yidhaaho ayaan ka shaqayn jiray, gaar ahaan wakaaladda xanaanada ka tirsan Wakaaladda Daaqa Qaranka. Laga bilaabo Daqsiile ilaa iyo Bu'aale oon gabadhaas ku guursaday tuulo ka mid ah, Ayaan ka shaqeeyay muddo 10 sano ku dhowaada. Marka asxaabtayda iyo dadka i garanahayo, magacaygana garanayo, inaan wakaaladda daa qaranka mashruuca waraabka xoolaha ka shaqayn jiray. Gabadhaasna dad badan baa isu kaana yaqaan oo asxaaba, kolley ehel ma garanayo, laakiin
Waa gartay. Sawir kale ma haysaa oo adigoo sidaan ka yar ah?
Maya, sawir anoo intaan ka yara kii xalaan kuusoo dirayo oo 2000 inuu yahan umalaynaya, ku ka yar mahayo.
Waayahay, sawirkaas kaleeto xoogaa kan a ka yartahay weji ahaanna waan saaraynaa. Marka ugu dambeyntii, marka waqtiga yuusan nala badan, dadkana daawanaya amba rabo baadigoobka inay la sameeyaan, mar rabo waqti inaan ka cuno, soo koob fariintii ugu dambeysay aad u dirayso maxay noqon lahayd?
Fariintaan u dirayo, Cabdicasiisow, Xaliimo Cali Cadow hadday maqlayso, Xaliimo, ninka kula hadlayo waa Salaad, waa gabadhaada aabaheed Ifraax. Ifraaxna way magacaas ayada ayaa u bixisay. Ifraaxna way nooshahay maanta oo waa naag 35 sano jirto oo master degree haysato, Maraykan joogto. Really muddo badan baan ku raadiyey ilaa iyo kolley markhaatiga nool maanta dee waaba idaacaddan. Kolley ehelkaadi wixii ka maaragtay aan ka heli karnana kolley dee waan la xiriiray oo waan isku dayay inaan ku helo kaana raaligeliyo xumaanta aad iga tirsanayso. Kolley physical inaan jir ahaan waxba ku yeelin baan u malayn, laakiin maskaxiyan inaanan maaragtay aanan sidii u dhaqmi jiray nin reer dhista inaan u dhaqmin baan u malayn. Marka arrintaas way caddahay inaan kaa raaligeliyo. Haddaad barwaaqo ku nooshahayna, haddee barwaaqiya bashbash iyo walaal jiro inaan ahaano, is aragno wada maanta labadanaba cimri baan gaarnaan u malayn. Haddii aad dhib qabtana oo meel adduunka ka mid ah aad joogto dhib qabtana aad ila soo xiriirto, waxaan kuu ballan qaadaya inaan kaa caawin karo wax alla wixii awoodayda ah, oo waxaan ku ballan qaadaya inaan kugu xidhayo gabadhaadii. Inkastoo ay mudaaharaadayso leedahay aniga oo yaraantii baan maaragtay la survive garoobay, hooyo la'aan baa igu dhacday, teen age baan ku rafaado, maaragtay aabba way anfici waay keligiisa, waan ku dhibtooday inaan maaragtay meelaan u marabo. Waanu xiriirnaa, xaladaana wada hadlaynay, inaan idaacaddan ka hadlayna waanu sheegay inaan kula xiriirin doono wixii suuragal oon kula qaban karan. Haddaad maaragtay duruufo jiraan aan kula qabanayo. Haddii wixii baastiga ah aad baraaro ku nooshahayna, walaal jiro oo iscafiyo oo walaala oo walaalnimo ku wada noolaado inay noqdo. In ma aha macnaheedu, Cabdicasiis, waxaan daawadaa dad carruur raadinayo, dad waalidkood raadinayo. Bini aadamka si kastoo khalad u kala galo inuu israadiyo way ku habboon tahay. Ma aha qof qof ka liita ma jiro. Qof maxaan ka samray hooyaday oo dhimatay, aabahay oo dhintay, walaalahay oo dhintay, laakiin really tan waan ka samri waayay anoona maarata godna ku hubsan, nololna ku arag, way igu adkaatay inaan ka samro. Marka Xaliimoy, walaal jira baa tahay. Haddaan messagekayga hesho ila soo xiriir. Telefonka programka wiilkan iskalo Cabdicasiis oo maarata nin khayr badan oo ummad badan maarata ka caawiya la xiriir. Aniga shaashada nambarkayga uu saarayaa, hadduu maarata waa ila soo xiriiri kartaa. Aniguna waxaan ballan qaadaya wixii wanaag oo samayn kara hadda labale inaan sameeyo.
Waayahay, lambarkaaga bal u sheeg, lambarkaaga aan kaala soo shaashadda aanu kugu qorayno ee aan lambarka mar walba lagaa heli karin, WhatsApp kale noo sheeg.
Lambarkayga WhatsApp kale, Cabdicasiis, waxa weeye 47 +47 92 35 04 76.
Lambarkaas ayaan shaashadda kugu qoraynaa. Waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayna inay ku caawiyaan. Waqtiga ayaa nala dheeraaday. Waxaan jeclaan lahayn inaad dib noogu soo laabato adiga oo xog helay ama qofkii aad raadinaysa gacanta kusoo dhigay, insha Allah.
Insha Allahu, adiguna Ilaahay iisoo baryay. Barnaamijkaadana aad baan u fiirsadaa, ula socdaa maarata. Ilaahay subxaana watacaala inuusan maanta maalinta ugu dambaysa oon is aragna uusan ka dhigin ee kuwa kugu soo laabto ayagoo faraxsan inuu igama dhigo. Adigana soo ducee. Really qof walba bini aadamka wixii dhibo unba asaga jirkiisa intay ku dhibto unbaa ku filan. Aniga runta dhibka maanta dhib weyn bay arrintaa igu haysaa, aad iyo aad u weyn. Waan daawadaa dad badan oo maarata kula soo xiriiray iyo dhibka haysto. Really sometimes si uu gedisan yahay oonan waalid iyo carruur ama anoo ahayn ma aha arrintu keliya, laakiin really qofka bini aadamkaas qof walba sibuu xanuun ugu hayaa. Marka xanuun un bay igu haysaa. Ilahay
Waa yahay, waan kula xanuunsanaynaa, waana kula farxi doonaa insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waa muuqaal cajiiba oo ka duwan muuqaaladii horay aada u barateen. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.